Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha Gaza. Marka hore ayaynu ka hadlaynaa Gaza. Dhowr arrimood ayaa soo cusboonaaday. Midda ugu horeysa haddaanu ku bilowno, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil way la yaabtay, way la fajacday. Maxay tahay waxay la fajacday oo ay la yaabtay? Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay fahmi la'dahay waxa uu rajaynayo Trump uu ogaaday in heshiis xabad joojina isbuuca soo socda la gaari doono. Haddaba mas-uuliyiinta waxay u sheegeen joornaalka in Israa'iil ay la yaabtay warbixinta Trump uu soo saaray, taasoo aan horay loogu wargelin Israa'iil loona sheegin, balse Trump uu leeyahay heshiisaa la gaarayaa toddobaadka soo socda. Waana wareeriyey taagay ninkii Trump ah, waana waalay, meel xunuu joogaa. Trump dadka dhan uu wareeriyey. Ninkii dhahay waaye Iiraan 2 wiig ayaan u qabtay, 2 toddobaad inay arrinkeeda ku xalliso, 2 toddobaad.